Waxaa moodaa markii si loo fiiriyo Puntlandnimadii inaan khalad ka fahnay oo difaaciddii Puntland aan mataqaanaaye si khaldan u isticmaalnay. Puntland waa la jecel yahay, waa hooyadii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay tiir dhexaad u tahay. Ma ahan inaan bulshada Soomaaliyeedna siino. Kama hadlayo siyaasad dowlad, kama hadlayo Xasan Sheikh iyo Deni, kama hadlayo Xamar iyo Garowe, midna kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofka Xamar jooga Puntland wuu jecel yahay, qofka mataqaanaaye ka maqan wadanka Soomaaliya oo dhan ka maqan wuu jecel yahay Puntland. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku faraxsan horumarkaa gaarnay. Ma ahan inaan isnacsiino, waa inaan kala saarnaa siyaasadda iyo nolosha caadiga iyo bulshada. Xasan Sheikh iyo Deni way heshiin karaan, shalay bay iswateen, way isku dhici karaan. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladda Puntland siyaasiyiintooda way isku dhici karaan, wayna heshiin karaan. Laakiin annaga shacab baa nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay. Puntland annagaa iskale, Soomaaliya annagaa iskale. Ma ahan shacabka Soomaaliya in laysku diro laba ninoo mataqaanaa xil ku imaaday waqti loo tegaya inaan cuqdad iyo xanuun abuurno ma aha. Bataatanba siyaasadda iyo wada noolaanshaha bulshada iyo dhaqanka Soomaaliyeed hala kala saaro oo hala kala fahmo. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan anigu leeyahay, Xamar inaan anigu leeyahay baan aaminsanahay, Puntland inaan leeyahay baan aaminsanahay. Fikradda saxda oo saliimka waa taas, ma aha in dadka la kala dilo. Hadalhaynta la xiriirta dhalinyarada dalxiisayaasha oo u yimaaday inay dalxiisaan Puntland maxay tahay? Maxay tahay saameynta inay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed? Way is caawisaa. Waxaad diyaar u tihiin oo intaad doontaa inaad beesha caalamka waxaa noo samayso, hay'ado gargaar ha noo sameeyaan. Goormay khalad noqotay wiil Soomaaliyeed inuu qof Soomaaliyeed caawiyo? Yaa yiri Puntland masaakiin ma joogto? Meel kaste qofna waa qadeeyaa, qofna ma qadeeyo. Aduu haddaa qadada heshid, qof aan helin baa jira. Dadka inaad ka hor istaagtaan waxooda maaha. Adiga oo jooga Puntland, weligaa qof Puntland joogo ama dhibaataysan ama magaalo yaroo hadda la sameeyo aan ceel lahayn oo biyo la siinayo, weligaa kamaadan qayb qaadan. Qof kuu yimaaday oo martiya dalxiisna u socda, dhaqaalena waddanka gelinayo. Qof markuu dalxiis yahay lacag buu iska bixinaya, hotel buu degaya, cuntuu cunaya, gaari buu raacaya. Intaasba waxa weeyaan ganacsi Puntland ay leedahay weeyaan, canshuur baa laga qaadaa. Ninka saa samaynaya haddana gargaar ugu daraya inaad ku xadgudubtaan ma aha. Bataatanba hadalhayntaas khalad bay ahayd, ceeb bayna nagu ahay. Waxaa sii dheer intaa la dhaho annaga Puntland baa naha, Xamar waxba nagama gelin. Xamarna annagaa leh, Puntlandna annagaa iskale. Soomaalina waa Soomaali, weligeeda isku gurmay jirtay. Garow Xamar u gurmata, Beledweyne Hargeysa u gurmata, meel walba waa laysku gurmadaa. Joojiya filimada khaldan, dhalinyaroy, aad ka gadaysaan Puntland. Dowladda waxaa ka codsanayaa qof walbe intii ka badbadina uu sameeyo inay kula xisaabtanto. Puntland anigu waan jeclahay, qofkii jecel waan ixtiraamayaa, qofkii imaaday waan soo dhaweynayaa, laakiin ma aha inaad dadka ka xigsatid. Qofka Garowe ka imaanaya oo Beledweyne ka imaada Puntland inuu lahaansho ku dareemaa la rabaa oo uu leeyahay waa dhul Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliyeed, ummad kala duwan baa ku nool.